قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa iftiiniya ilahi Allah inooga dhigo, kuwii ku dhaqma Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Caawa waxaan bilaabi doonaa haddii Ilahay idmo suurat ljumuca, aayaddeeda koowaad ilaa sideedda ayaanu ku samaynaa. Suurat ljumuca ama juska dhammaantiis waxaan sheegnay inuu yahay jus oo maarata wada madani ah, qur-aankii Madiina kusoo degtay inuu yahay juskan dhammaantiis. Suurat ljumucana waxa weeyaan magaceeda aad ka garanaysaa inay tahay madani, maxaa yeele jumcada Madiina on baa la waajibiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suuraddaani maadaama jumco ay ku jirto, waxa uu akrin jiray maalinta jumcada, salaada jumcada uu ku akrin jiray calayhi salaatu wasalaam ragcada koowaad. Ragcada labaadna, sida Saxiixu Muslim kusoo arortay xadiiska Abu Hurayra, wuxuu sheegaya inuu jumcada ragcada koowaad akrin jiray calayhi salatu wasalaam suurat ljumuca, ragcada thaanina, ragcada labaad, kaana yaqra' calayhi salaatu wasalaam suurat almunaafiqiin, suuradda ku xigta. Sidoo kale waxaa sugnaaday salaada cishaha habeenka jumcaad inuu nabigu akrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaada waqtiyada munaasabkaas oo kale jumcada ayuu nabigu akrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Suuradda magaceeda suurat ljumuca iyo suurat ljumca labadaba waa la yidhaahdaahoo miinta jumca in la yidhaahdo iyo in jumuca la yidhaahdo labadaba waxa weeyaan waa laba qiro, labada magacna waa sax weeyaan, jumca iyo jumuca. Suurat ljumuca mixwarkeeda iyo aasaaskeeda ay ku dul wareegeysaahi waa magaceeda oo ku saabsan maalintaasi jumcada muslimiintu isu imaanayaan. Suuraddii ka horeysay waxaan soo qaadanay magaceeda maxaa la odhan jiray? Suuraddii ka horreysay suuratu Saf. Munaasabada fiiri, marna waxaan u baahannahay muslimiinta inaan sufuuftanada sinno, aan mid noqonno. Mabda Ilahi iyo kitaabka Ilahay qaaditaankiisa iyo ummadda islaamka xooggoodu wuxuu dhici karaa markay midaysan yihiin, ay saf yihiin. Ilahina wuu ammaanay: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa, hal saf oo midaysan oo ishaysta. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan jamaaco iyo jumco isugu nimaano oo aan u midowno, ma garanaysaa? Jumcadu waxay kutusinaysaa ummad isu timid ee Ilaahay isla xusaysa subxaana wa tacaala, ee maarata midaysan, sufuufta la mideeyo iyo kulanka joogtada ah ee Ilaahay waajibiyey oo la isugu yimaado. Hal jumcaa jici jirta magaaladii, nabigu ma ogeyn laba jumco, saxaabadu khulafaau larbaca maysan arkinin laba jumco magaalada laga ogayo, sababtoo maqsadkeedu ma ahan ummadda in la kala dhantaalo ma ah. Kana maarata inuu mawlac meeshan ka furto jumca uu ku ogo, kana mawlac kale uu ku ogo, kana mawlac kale jumca uu ku ogo, ay saas noqdaan ummaddu firaq iyo jamaacooyin iyo gurubyaal ay noqdaan. Waa waktigii ay yimaadeen dadka inxiraafka iyo fikrada qaldan wataa ugu horreysay. Laakiin waxa weye waktigii khulafaa uraashidiin oo dhan waxay dukan jireen hal jumca oo keli ah. Islaamka maaratay hogaanka muslimiinta dujin jiray, meeshaas la isugu imaan jiray. Almuhim, siday jumcadii maarata isbeddelka ugu dhacay oo u dhantaalantay ayaa ummadda islaamkana maaratay musiibo tafaruq iyo kala tagtag iyo iskhilaaf lagu ebteleeyey. Markii khilaafka lagu ebteleeyena waxaa ka dhashay dacfi iyo taagdara ka dhalatay iyo qaybsan baa ka dhashay. Almuhim, waa meesheeda ugu tegi doonaa, laakiin suuraddaani waxay ku dul wareeganaysahi waa mawduucaasi midnimada muslimiinta iyo jumcada ay isugu yimaadaan iyo jamaacooyinka ay wada ogayaan halka hogaanka ay leeyihiin. Suuradda soo degashadeedii waxay sabab nusuul bay leedahay, inkastoo sabab nusuulku gadaal u yahay, laakiin horudhacuna ereygaas buu maaratay iyadoo horudhac u yahay, gogol xaar weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada wakti ay duruuf adag jirto oo ay maaragtay abaar Madiina ka dhacday, baahi weyn ay dhacday, ayaa isagoo salaada khudbaynaya, jumcada khudbaynaya, ayaa waxaa soo galay magaalada ganacsi baa soo galay, rag maaratay xoola wada ayaa yimaadeen. Markaasay waxa weeyaan caano caan waxa ahayd markii safar ama uu yimaado Magaalo uu soo galo, durbaan baa la garaaci jiray si loo ogaado inuu safar yimid maarta. Durbaankii bay maqleen marka, markaasay ka yaaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo haray ilaa 12 qofood baa soo hartay khudbadii. Qur-aanku canaan ma canaanan weyn, arrintaasi ka ilaaliya ayaa la yidhi, oo waxay maaragtay dhegeysiga waxyiga iyo nabiga ixtiraamkiisa iyo diinta dhegeysigeeda ka muhiimsan adduunyada. Laakiin waa loo cudurdaaro, duruuf adag baa jirtay. Qof waa is yidhahdeen haddii aad maaragtay sugtiin ama maaragtay xooluhu dhammaadaan intaadnan maaragtay. Labo, culimada qaar waxay yidhahdeen salaada jumcada khudbadu maaragtay way ka dambaysay waqtigaas. Qaar baa yidhahdeen salaaddii waa la dukaday, marka waxay u haysteen haddii mar salaaddii la dukaday sida ciid oo kale ayay ahayd oo salaaddii dib la dukaday inay maaragtay mushkiladda aysan lahayn, inay xoogaa soo ganacsi soo qaad ganacsadaan. Almuhim, waxay doontoba ha noqotee, ayaddu sababtaas aayadaadka dambe kusoo degteen, casharkeenaga dambe aanu ku qaadan doono. Laakiin waxaa leeyahay inta kalena suuradda waa horudhac weeyaan, ayadaa horudhac bay u tahay. Suuraddan maxay ku bilaabatay? Yusabixu. Waxay ka mid tahay marka suuratu tasbiix bay ka mid tahay. Yaa xaaji, kam suura iftutixat bilafdi sabaxa wa yusabixu watasbiix? Imi suuradaan nidhi? Toddobo, sabca suwar, waa toddoba weeyaan. Amaa sabaxa saddex suuradood weeyaan ayaa lagu bilowday. Suuratu sabaxa bilficli almaadi, suuratu alxadiid wa suuratu alxashr wa suuratu saf, saddexdaasi ficil maadi weeyaan sabaxa. Walmudaaric suuraddan hadda aan ku joogno yusabixu iyo suuratu tagaabun, sax? Waxa weeyaan waa mudaaric, ficilkii waa maadi iyo mudaaric, amar baa soo haray, soo maahan? Walbaqiya alamru wahiya takunu fi suurati alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Marka siyaqii dhammaantood maadi iyo mudaaric walamr suurada lagu bilowday. Maxaa noo haray? Masder baa noo haray, suuratu subxaan, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Qur-aanka inta kalena dhexdiisa waa ku badan tahay, fasabix bismi rabbik way ku badan tahay. Marka tasbiixdu waa cibaadada cibaadooyinka ugu muhiimsan weeyaan. Walidaalika salaada waxaa lagu tilmaamaa inay tasbiix tahay. Wasabixuuhu bukratan wa asiila wabacashiya. Waxaa lagu sheegaa inay salaada loo jeedo, culamada qaar ba ku fasireen, lianna tasbiixi salaada tasbix bay ku dhisan tahay. Tasbiixdu wamaa macnaa tasbiix? Bimacnaa altanziih wa taqdiis Allah, waa tahiritaanka Ilaahay iyo Ilahay in la weyneeyo subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay yusabixu lilah, Ilaahay waxaa dahira, Ilaahay waxaa nasaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xumi oo dhan ka hufa. Maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa cirka ku jira iyo dhulka waxaa ku noolay dhammaantood yuqadisuuna Allaha subxaanahu wa tacaala wa yunazihuuna Allaha jala wacala. Yusabixu lilah, Sheekh Cabdallah, ficilka yusabixu inuu mutacadi noqdayda asalka, sabax, sabaxa Allah wa yusabixu Allah, ficilku waxa weeyaan inuu mafcuul inuu ugudbo, inay maarata inuu gudbay ahayd sideeda, ma garanaysaa? Laakiin meeshan oo kale hadda waxa weeyaan xarfu jar baa lagu gudbiyey, ishaaratan ila ana atasbiixa khaasatu lilahi caza wajal wa huwa waxdahu aladi yastaxiq, inuu mulki uleeyahay Ilaahay keligiis oo mutaysto subxaana wa tacala ayaa la rabaa in la shiro, la adkeeyo, garanaysaa? Liannahu cid kasta oo tasbiix mustato ma laha, cid kasta maa siwa Allahi fahuwa naaqis. Ilahay wixii ka soo hara waxa weeyaan kaamil ma ah, waxa weyan waa makhluuq, walmakhluuqu laa yastaxiqu tasbiix, makhluuq marka ma mutaysto in loo tasbiixsado, ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iskale maaragtay in la hufo ceeb dhammaanteed, shariik in wax la wadaajiyo, in welad loo sheego, in waalid loo sheego, in taagdarro loo sheego, inaa ma garanaysaa cilmi la-aan loo sheego, iyo in maarata koonka cid la maamusho. Waxa weya dhammaantooda Ilah laga nasahaya subxaana wa tacaala, waa ka hufan yahi ila maxaa yeele Ilahay daatadiis waa kaamil weeyaan jala wacala. Tasbiix dhammaantood buu leeyahay. Marka Allaha loo ha u tasbiixsade, waxaa tasbiixda yaa u tasbiixsanaya? Ninkii Ilaahay cibaadada wax ugu daraahay lam yusabix illaha caza wajal. Qofkii Ilahay cibaadada wax ugu daray ee Ilaahay cid la simay ama la masaleeyey ama la dhinac dhigay, qofkaas Ilahay uma tasbiixsan subxaanahu wa tacaala, meel buu Ilahay uga dhacay jala wacala. Marka waxaa leeyahay kooxda Ilahay u sharig yeesha, aladiina yushrikuuna maca Allahi hayrah, haulaai laa yusabixuuna lilahi caza wajal, Ilahay u tasbiixsan maayaan, dahirin maayaan subxaana wa tacaala. Walidalika ayaa laleeyahay haddii aad maaratay cid kale iyo aad la caabudaysiin.
Ilahay idinma baahna jala wacalaa, cibaadadiina uma baahna. Ilaahay weel u buuxin mayso cibaadanadu. Waxaa u tasbiixsadaa yusabixu lilahi ma fi samaawaat, samooyinka waaweyn waxaa ku sugan dhammaantood u tasbiixsada. In la yidhahdaba maadu waxaan idhi waa ghaaliban ligayri alcaaqil baa loo isticmaalaa, waxaan caqli lahayn luqada carabiga. Maa iyo man waxa udhexeeya waxay tahay maa waa waxaan caqli lahayn, manna waa wax caqliga leh ayaa loo isticmaalaa. Yusabixu lilahi man fi samaawaat, yusabixu man fi samaawaati man fi lardi dawcan wa karhan. Markaan leenahay man waxaan ujeednaa wax caqli leh, maa fi samaawaatina waxaan ujeednaa wax alla waxaan caqli lahayn. Marka waxaa leeyahay maxaa loo yidhi ma tagliiban lima laa yacqil, tagliiban ayagaa badan, waxaan caqliga lahayn ayaa fara badan darteeda ayaa saas loo leeyay, ma garanaysaa? Marka waxaan caqliga lahayn hadday alla u tasbiixsanayaan, wixii caqligana maxaad malaynaysaa inay min baabi awlaa noqdaan? Sababta caqligooda ku garan karayaan, soo ma kasii horeeyaan bay ahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ama cumuum on baa loo jeedaa. Ma fi samaawaat ay alladii fi samaawaat, ay aladii kaa'inun fi samaawaat. Maxaa yeele maadu cumuum bay faa'idaynaysaa, wax kasta Ilahay u tasbiixsan subxana wa tacaala. Samada laftigeed maa fi samaawaati baa la yidhi, samada laftigeed tasbiixsanaysa. Tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin buu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Toddobada samo way tasbiixsadaan laftigooda, arladuna way tasbiixsataa, waxa ku jirana way la tasbiixsanaya Ilahay subxaana wa tacaala. Allay nazahayaan subxana wa tacala bilisaani maqaal laysa alxaal, way ku dhawaaqayaan tasbiixda Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin ma annagu haddaan fahmi weyno, ya ma garanaysaa, macnaheedu ma inaysan jirinin, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu ilahi yidhi, lakin ma fahmaysid say u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala. Maaratay ambiyada qaarkood baa tasbiixda la maqashay, soo ma? Buur tasbiixsanaysa, Nabiyullahi Daawuud buurta ma garanaysaa, yaa jibaalu awibii macahu watayr. Marka buuraha la tasbiixsanay, shimbiraha la tasbiixsanaysa Nabiyullahi Daawuud alayh waa la maqashay, wuu maqla asagu, Ilahay baa u sakhiray subxaana wa tacaala. Waطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Koonka dhammaantiis allow nazahaya jala wacala. Markuu qofku arko marka koonka waxaa loo baahan yahay uu arko cirka sida loo dhisay iyo sida ma garanaysa Ilahay u abuuray, inuu yidhahdo subxaana alkhaaliq, Ilaahay abuuray baa nazahan subxaana wa tacaala. Adiga jirkaaga markaad aragtid, ishaada, indhahaaga, sankaaga, wadnahaaga iska garaaca, marka xataa adoo jiifa ma garanaysaa iska garaacmayo, iska socda, mashiinku iska furan, Ilahay markuu joojiye mooyaane, inaad tirahdo asalka subxaana alkhaaliq, Ilaahay abuuray subxana wa tacala. Lakin waxaa nasiib darra ah Ilaahay maaragtay awooddiisa dhammaanteed ay naga muuqanayso, haddana inaan dafirno subxaana wa tacaala ama cid kale aan unu shariig yeelno jala wacala. Marka qofku inuu yidhaahdo koonku wuxuu xusuusanaya qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilahay dhammaantood, wax kasta waxaa ka muuqanaya tasbiixda Ilaahay jala wacala. Oo yidhahdo qofku Ilaahay baa saan u abuuray subxaana wa tacala, dhulkaa inoo goglay, cirkaan goglay, biyaha socodsiiyey, hawada ina siiyey, oksijiinka aan neefsanayno Ilaahay subxaana wa tacala. Haddii daqiiqad nala ka qabsado, ma nala ka gooyo, koonka dhammaantiis waa dhammaanaan, soo ma? Fayrus yaraa lagu soo dira hadda China, ma garanaysa, dadku waa dhimanaya leeyihiin. Awa nugleerkii, awa xadaaradii, awa quwadii, awa medisiinkii, awa ciidankii, awa waxa weeyaan bahal yar baa Ilaahay kusoo diraya subxaana wa tacaala. Diyaaradii waxba qaban ma karaan. Nuclearkii China ay leedahay, ma garanaysaa, xoogga badnaa iyo militarigii inta la diyaarinayay, laa yanfacuuna shayan walaa yaduruun, leanna qudrada Ilaahay subxana wa tataxadda qudrat Allah subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan awoodda Ilaahay baa muuqanaysa koonka dhammaantood. Marka tasbiixdu waa mabda asaas ah, asal u ah, maaragtay koonka asal u ah weeyaan. Sidaa darteeda ayaa Ilahay subxana wa suuraddan markan ugu sheegaya. Suuraddan suuratuljumca suuradaha Qur-aanka waaweyn bay kamid tahay. Magac maalmeed suurad ku laga dhigayna suuraddan kaliya ka jirta Qur-aanka, ayadaa magac maalmeed suurad la siiyey. Yusabixu lilah, Ilaah waxaa keliya nazaha subxaanahu wa tacala u tasbiixsada jala wacalaa, maa fi samaawaat, samooyinka waxaa ku sugan, wax alla waxaa ku sugan. Maadaas waa faacilkii yusabixda weeyaan. Maa ay aladii kiibaa u tasbiixsada, kaa'inun istaqara ku sugnaaday, fi samaawaati samooyinka ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa. Maa fi samaawaati maa fi lard, sidaa dhexda jaariya majruurka haddii uu noqdo ma maaragtay sila u noqdo ism mawsuulka, waxaa saxsan in ficil maarata lagu tacallujiyo, leanna asalka meeshan oo kale waxa weeyaan waa ficil inuu noqdo weeyaan. Sidaa darteed istaqara iyo wixii lamida in la yihahdo maarata. Yusabixu lilahi ma fi samaawaat, yani waxaa Ilahay u tasbiixsaa keligii subxaana wa tacala, alla nazaha oo dahira oo qadisa, maa fi samaawaati samooyinka wax alla waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday ayaa Ilahay u tasbiixsaa subxaana wa tacaala. Allah almelik, marka Ilaahay subxaana wa tacala magaciisu daatadiisa uu leeyahay Allah weeyaan. Waxaa kaloo Ilahay magaciisa kamida Almelik. Saa daraaddeed baad ka bedelaysaa Almelik baad ka bedelaysaa. Yusabixu waxaa u tasbiixsada almelik, ay lilmelik, ilahay waxaa u tasbiixsada, ilahay wax boqorka ah, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka dhulka wax alla waxaa ku sugan baa u tasbiixsada subxaana wa tacaala. Darabd waad ka bedelaysaa. Ilahay loo allaha loo waxaa u tasbiixsada meliga cirka dhulka waxaa ku sugan. Waxaa u tasbiixsada alquduus, ilaaha la dahiray, cirka dhulka waxaa ku sugan baa u tasbiixsada. Alcasiiz, ilaaha haalibka ah, waxaa u tasbiixsada cirka dhulka waxaa ku sugan. Alxakiim, ilaah falka suuban, waxaa u tasbiixsada cirka dhulka waxaa ku sugan. Saas waa dhihi karaysaa. Haddii kale bacdi waxa weye aan ka sifayno. Yusabixu lilah, ilahay waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati wama fi lard, almeliki, ilaaha meliga ah, allahaasoo almeliki boqorka ah ayaa cirka dhulka waxaa ku sugan baa u tasbiixsada. Ilahay melig ah weeyaan. Walmeliku huwa ismun min asmaa'ihi subxaanahu wa tacaala, magacaasha ilahay buu ka mid yahay. Magacaasna waxaa ka dhanaya sifadiis, waa ilahay wax kasta milkiyey, wax kasta iska leh oo boqorka asaga ka ah dhulka, ma garanaysaa? Dad baa soo sheegaya melik, istuxerinaya melik melik kulaa, ma garanaysa? Maada yamlik? Miskiin weeyaan, ma garanaysaa? Wax uu hantu leeyahay, laa yamliku nafsahu, naftiisa maarata xataa ma hanan karayo. Hadduu melig yahay ma noolaada weligiis, ma garanaysa? Ma malkumood iska celisho masay jira, ma garanaysaa? Marka melig waa iska tobal caaro iyo waxaan maaragtay basharka xaggooda waxba aan ahayn weeyaan. Mulkinimo ama maaragtay geeri ay kaa qaadayso ama mid kale inta laguu sallado oo boqornimo kaa tuurayo, sama maxay noqonaysaa taas? Maxay tahay melignimadu? Xagee garanaysaa? Huwa waxda melig xaqiiqiga waa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala meligiisa uu baaqi yahay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Ilahay subxaana wa tacaala adiga mulkiga dhan iska leh, gacanta kugu jiraa. Ciduu doonou siiya, ciduu doonona ka siiba Ilaahay subxaana wa tacaala. Tanzic ma ujeedaa laftiga? Waa ka xoog baa looga qaada, power baa loo sheeganaya, leanna in laga siiba maahane ka tegi maayo melignimu haddu mar sheegto. Marka waxa weeyaan boqorkii reer hebel iyo boqor saan waxba kama jira, waa iska wax iska bug ah weeyaan, waxba weyn aan faa'iido lahayn, islaax yar oo bini aadamku isticmaalaan weeyaan. Xaqiiqa qofku marka inuu ku kadsoomo oo is yirahdo melig baa tahay, wax la yaab le weeyaan. Ku kadsoomo waa inuu ogaado addoon xaqiira inuu yahay, addoon, ma garanaysaa, miskiin ah, qoraxdu mudayso, awood aan lahayn. Maalinta qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacala dadka boqornimada sheegan jira markuu ka xayuubiyo adduunyada au yidhaahdo leeyahay: liman ilmulku lyowm? Aaway boqoradii maanta? Yaa iskale mulkigaa iskale maanta? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilah wala wareeg, maaliki yowm iddiin weeyaan. Maalinta qiyaamada asagaa iskale subxaana wa tacaala jala wacala. Marka alladii laa yamliku nafsahu laa yamliku gayrah, qofkaan naftiisaba milkin karaynin, hanan karaynin, muxuu mulkinaya? Soo ma Ilaahay subxaana wa tacala asagaa meliga keligiis subxaana wa tacaala, saa iskale magacaas, waana sifadiisa weeyaan. Mulki taam ah oo kaamil ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu iska leeyahay. Allahaasaa marka in la nasaho oo la qadiso ilahaas waa ku xaqle weeyaan subxaanahu wa tacala. Sax ma? Sifatu thaaniya, sifada labaad oo sifooyinka Ilahay ka mid ah. Asifa thalitha maxay tahay? Ama ismu thalith, magaca saddexaad Ilah uu leeyahay subxaana wa tacaala, almalik alquduus. Maasha, ma garanaysaa? Alquduus aladi yuqadas subxaana wa tacaala, ilaaha la dahiro jala wacala, isagaa quduus ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ilaahay la dahiro, la hufo can kuli nuqsaanin wacayb, ceeb dhammaanteed iyo nuqsaan dhammaanteed buu Ilahay laga dahiraa subxaana wa tacaala. Alquduus huwa aladi yuqadas an yakuna lahu shariik subxaana wa tacaala, cibaadada in cidla leedahay ayaa Ilahay laga dahiraa subxaanahu wa tacaala. Alquduus waxa weeyaan waa Ilaahay la dahiro jala wacala inuu makhluuqaadkiisa u baahdo iyo inuu cid u baahdo subxaana wa tacaala. Waa qani weeyaan Allah jala wacala, almalik alquduus weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahaas jala wacala boqorka ah ee maaragtay la dahiro subxaana wa tacaala ayaa waxaa u tasbiicsanaya cirka iyo dhulka wax alla waxaa ku sugan baa nasahaya subxaana wa tacaala. Allihii alcasiiz ee qaalibka ahaa, laa yuqlab, aan laga qaalib noqon karayn, cidduu soo doono isma difaaci karto, waxuu doonona laysma hortaagi karo subxaana wa tacaala. Cid dhihi karaysa maarata anu kuma jiro waxaad soo doonta Ilaahayo, ma garanaysaa? Ma jiro. Sama qof isdiidi kara, madax nin weyn iyo nin yar, Ilahay waxuu soo doono asagaa waxa weeyaan cizada iyo khalabada asagaa leh subxaana wa tacaala. Ilahay cizigiisa qofka isku tiiriyana casiiz buu noqdaa. Ay suuradda ku xigtay noogu imaan doontaa: walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yaclam. Marka ciziga Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala iyo awoodda Allah iskale jala wacala, ciduu doonano ciziga ayuu siiyaa jala wacala. Casiiz weeyaan Ilah, waa haalib, awood buu leeyahay. Alxakiimu, Ilaaha waxaa u tasbiixsan cirka dhulka waxa ku u tasbiixsan Ilaahay jala wacala, Allaha xakiimka ah.
Xakiim fal suuban subxaana wa tacaala. Xakiim waa xikmad badan yahay, xikmadoo dhan saa iska leh. Xikmaduna waa wadcu shayi fi makaanihi almunaasib, shay kasta booskiisii in la dhigo weeyaan. Bini aadamka xoogaa awood dad baa la siiyaa, laakiin waxa weeyaan waxaa ka hoos baxda xeeladda iyo caqliga iyo xikmada ka hoos baxa. Dadka qaarkood xikmad baa la siiyaa, laakiin xoogaa xikmadaha la siiyaa, laakiin ma haystaan cizi, ma laha xikmadda waxay ku fuliyaan. Asagoo xakiim oo xikmad leh oo caqli leh oo cilmi leh ayaa waxaa lagu salladaa mid iska liitaa maarata madaxa loo gelinaa, asaga awood marka buu yeelanayo. Laakiin Ilahi waa casiiz weeyaan, xakiim. Labadan sifo Qur-aanku waa isku lamaanayaa, oo xikmada iyo ciziga Ilahay. Ilahay awood buu leeyahay, laakiin awooddiisaasi wuxuu ku fuliyaa xikmad bay ku dhisan tahay, meesha uu munaasib u tahay ayay u dhigaa subxaana wa tacaala. Alcasiiz waa Ilaahay haaliba, alxakiimu bimacna alxaakim, kan wax maamula asaga weeyaan subxaana wa tacaala. Xukunka asaga iska leh jala wacala, leannahu cizigiisa ayay xukunkiisu ku dhisan yahay, xikmadiisa ayaa xukunkiisa ku dhisan yahay. Asagaa wax xakuma jala wacala, xukunkuu leeyahay, ma garanaysaa, xikmaduu leeyahay Ilaahay jala wacala. Shay kasta booskiisa asaga ayaa dhiga Ilaahay jala wacala. Allahaasaa cirka dhulka waxaa u jira ay u tasbiixsadaan. Sifooyin Ilaahay uu leeyahay, tilmaamo Alle uu leeyahay, magacyaal cadiima weeyaan. Qiro kale waxaa jirta yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi almaliku in la yidhahdo, la godo, almaliku alcaziizu, almaliku alquduusu alcaziizu alxakiimu in la yidhahdo maarata, la godo, ma garanaysaa? Waxaana loo godayahay maaragtay waa mubtada khabarkiisu xadfayo, huwa almalik weeyaan, asagu waa boqor weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala. Huwa alquduus, kan asaga la dahiro weeyaan. Alcaziizu huwa alcaziiz, midka haalibka weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala. Alxakiimu huwa alxakiim, kan falka suuban weeyaan jala wacala. Qiradaasna waa jirta, marka macnuhu waa isu imaanayaan. Min cizatihi wa min xikmatih, Ilaahay cizadiisa iyo xikmadiisa iyo nicmadiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah annahu bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Xikmadiisaa keentay Ilaahay jala wacala iyo naxariistiisa. Huwa Ilaah aladii kii weeyaan bacatha diray fi lummiyiina, kuwii ummiyiinta dhexdooda ayaa wuxuu Ilaahay u diray rasuulan, rasuul buu u diray, rasuulkaasoo minhum ayaa ka mid ah ayuu Ilahay u diray subxaana wa tacaala. Rasuulan minhum oo rasuulkaa muxuu qabanayaa loo diray? Yatluu wuxuu akhrinayaa calayhim dushooda, rasuulkaasaan odhanaya, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim dushooda aayaati Ilahay, aayaadkiisu ku akrinaya subxaana wa tacaala. Waa kow. Wayuzakiihim, rasuulkaasoo ayaga dahiraya. Shaqadiisa labaad waa taskiyat lbashar, bini aadamka inuu dahiro weeyaan. Rasuulkaasoo wayucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabkii weynaaba baraya, Qur'aanka ayuu baraya. Waalxikmata, sunnadana waa baraya nabigu calayhi salatu wasalaam. Allahu akbar! Soo sax maaha? Shaqadiisu rasuulku taas weeyaan. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu, ay min qabli majii'i rasuul, rasuulkaas intuusan imaanin ka hor, lafii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugnaayeen, baadidaasoo mubiin iska cad buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ummad lunsaneed ee beerta ku jirta, ee ma garanaysa caqiidadeedu luntay, fikrigeedu lumay, maskaxdeedu luntay, diintoodu luntay, jamaaca, oo ma garanaysaa intay geed qoraan caabuda. Geedka waxa weeyaan shimbir baa imaanaysa, waa ku kaadshaysaa, asuu ka mayrmayra, Ilaahayna waa aaminsan yahay inuu yahay maarata subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Ummad maskaxda ka luntay weeyaan, ummad maaragtay naxariistii ka tagtay, ummad maaragtay kala tagtay, atfah innaas, caqligay ka liiteen, dhaqankay ka liiteen, xadaaraday ka liiteen, akhlaaqday ka liiteen, dhinac kastaba baadi bay ku jireen maarata. Ummaddaas baa Nabi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaa noocaa ahayd ayaa waxay noqotay macallimiintii caalamka ayay noqdeen maarata muddo yar ka bacdi. Ilaahay baa subxaana wa tacala kitaabka ku nooleeyey jala wacala ya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xikmad soo maaha weyn Ilahay leeyahay? Xikmaddiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa xikmadiisa aathaarteeda iyo raadkeeda ayuu noo sheegayaa. Huwa alle aladii kii weeyaan bacatha fi lummiyiin, bacatha Ilaah kii soo diray weeyaan jala wacalaa fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda Ilaaha wuxuu usoo diray jala wacalaa rasuulan minhum, rasuul ayaa ka mid a ayuu usoo diray. Lafdiga bacatha maxaan ku fasirna? Arsala. Fiiri, waxaa weya bacatha bimacnaa arsala, waa soo diray weeyaan. Af Soomaaliga soo diray baan leenahay, laakiin xaqiiqatan luqada Carabiga ereyga bacatha dirid ma aha keli ah.
Bacatha waa kicin weeyaan. Qiyaama waxaa lagu magacaabaa yowm albacth, maalintii diritaanka miya, maalintii soo bixitaanka weeyaan, soo saarid weeyaan, waa soo saarid, soo bixid. Waxaa la yidhahdaa bacatha naaqata, neefku kiciyey maarta. Markaa rabto hasha inaad dhulka ka kiciso, ibcathaad leedaha, ma garanaysaa, kici maarta, dhulka kici, ma garanaysaa. Marka bacatha way ka xeel dheer tahay arsala. Ummad dhimatay ahaayeen, markaasaa la soo kiciyey. Ma fahmaysaa? Ummad tagtay, caqiidada dhimatay, caqligu ka dhintay, fikraddu ka dhimatay. Fabacahum Allah, ilahay baa soo kiciyey, soo nooleeyey subxaana wa tacaala bimuxamedin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ilahay baa lagu soo kiciyey, ma garan. Marka waa ka tafahamtaansan lafdiga bacatha, waa ka xeel dheer yahay arsala meeshan oo kale. Ummad u baahan albacth min jadiid, in la soo nooleeyo, in ummadnimadu in la baro bini aadamnimadoodii, in la baro caqiidadoodii, leannahu way lumeen. Nabiyullaahi Ismaaciil dabadeed, Nabi Ibraahim diintiisa haysan jira, way lumeen, beertay galeen, waxa weeyaan waddaday ka fogaadeen. Faxtaajuu ila albacthi min jadiid, in dib loo soo kiciyo, loo soo nooleeyo ayay u baahdeen maarta. Markuu Ilaahay damcay marka ummadda inuu dib u soo nooleeyo, yo u soo diray khayru khalqillah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacath, ilaah kii soo kiciyey weeyaan, soo nooleeyey oo soo oo diray fil ummiyiin baa la. Marka waxaa ka mid ahay ummiyiin bay ahaayeen. Ummi waa maxay? Ummi, ummiyiin waa jamac, ummiyuuna waa ummiyiin, waa jamac weeyaan. Mufradkiisuna ummi weeyaan. Ummiyun waa nisba, waxaa loo nisbeeyey hooyadiis, waa an alif beet qofka ahlina ummi la yihahdaa, hooyadiisay u dhashay. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay kii idinka soo saaray wey hooyadii caloosheed maaratay, laa taclamuuna shay, waxba adan ku garanayn. Qofkaas weber la soo bixiya soo ma qalabka lagu rakibo, laakiin waxba ma yaqaan. Hooyadiisay u dhashay bay yihiin, waxba ma baranba. Waa dad la yidhahdo maaratay an alif beta la yihahdo weyaan, hooyadoodisay u dhashay weeyaan. Dadka noocaas ah xaggey joogaan? Ummad fogaatay soo ma? Ummadda dib u hartay oo makhluuqii ka hartay, ninaan wax akrin, qof aan wax akrini waa qof nool ma aha sidiisa, ma garanaysaa? Xaqiiqatan qof aan wax akrin yani bini aadamnimadiisa khatar ku jirta, leanno cilmigu waa nolol weeyaan. Marka qofku hadduu cilmiga waayo, qofkaas waxa weeyaan qof nool ma waxa weeyaan ma aha xaqiiqatan. Noloshiis waa kale, waxba nolol lama yirahdo noloshaas oo kale maarta, leanna nolosha waxaa loo yihahdaa afaman kana mayitan fa axyaynaah, ilahay yidhi maarta, ciddii meyd aheed ka warran oo aan noolayna buu ilahay leeyahy. Maxaa lagu noolaya? Nuurka iyo iftiinka iyo cilmiga iyo waxyigaa lagu noolaadaa. Haddii kale qofku waxa qof nool ma ah. Marka raggu dadkaa waxay dad ay u dhammaatay bay ahaayeen, ummiyiin bay ahaayeen, hooyadood sidii loo nisbeeyey, ma garanaysaa? Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina a aslamtu. Dadka Tawraad baa rag haystay, dad Injiil bay haystay, haba taxriifiyeen, xoogaa waxbay qori jireen, laakiin Jaziirat Alcarab uu nabiga ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, cid wax qorta ama wax akhrisa farakudiris bay ahaayeen, hebel iyo labaa la dhihi jiray. Walidaalika cilmiga iyo aqoontu waxuu qarxay waxyiga markuu soo degtay ka bacdi. Rasuulka naga alayhi salatu salaam asaara Badrin, Beder dadkii lasoo qafaashay, rag xoogaa wax yaqaan baa ku jira. Ninkii wax yaqaanay nabigu lacag iyo kama qaadan, isfuro muusan oo dhihine, saxaabada bar buu ku yidhi qoraalka calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan uminimada, ma garanaysa, si looga tirtiro ayaa loogu talagalay. Qur'aanka wuxuuba ku bilaabay dadkan inay noqon doonaan dad wax qora, wax akhriya, adduunka macalimiin u noqon doona. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam. Dad qalmaan qaata maysan ahayn, dad wax akhriya maysan ahayn. Xataa rasuulka alayhi salatu salam markii ugu horreysa la yidhi akhri, ma ana biqaari buu yidhi, nin wax akhriya maahi anugu. Marka rasuulka alayhi salatu salaam uminimada haddii nabiga la yidhahdo ammaan bay u tahay, wixii ka soo harana ceeb bay ku tahay. Nabiga uminimada maxay ugu tahay ammaan ugu tahay? Lianna waxa waa mucjisadiisa ku tusinaysaa inuu nabiga qur'aankan Ilahay usoo dejiyey oo haddana ummiga ah waxba aan qorinin. Waxay ku tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisu aysan xad lahayn, ciduu doono wax bari karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga ammaan weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maa kunta tatlu min kitaabin min qablihi walaa takhudu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Bale haddaad wax qori lahayd ama wax aqrin lahayd ama malcamo tegi ama dugsi tegi lahayd, waxa weeyaan waa lagaa shakin lahaa, ninkan waxba soo barta baa loo dhihi lahaa maarta, ninkan waxba professor waxa weeyaan wax soo bartay weeyaan. Laakiin adiga dugsina ma tegin, waxna ma akhrisa. Xataa ugu dambayntii Sulxul Xudaybiya markuu gelayey, warqadii Cali tur Maxamedun rasuulullah markuu tir ku yidhi Cali uri ya rasuulullah saan u tiraya anaa rasuul Ilaahi tahay, ayuu nabigu itusi uri Cali gacanta ii saar buu ku yidhi, fartaa loo saara nabiga calayhi salatu salaam. Maxamed iyo rasuulullah nabigu mausan garanaynin markaas.
Calayhi salaatu wasalaam. Haddana Qur'aankan baa Ilahay siiyey mucjizada subxaana wa tacala. Marka nabiga waxay u tahay ammaan iyo mucjiza u tahay nabigeena calayhi salatu wasalaam, laakiin dadka kale ma ah. Qur'anka wuxuu rabaa marka ummaddan meesha laga keenay iyo sida Ilaahay subxana wa nicmada uu siiyey intay la eg tahay inaa la tusaa la rabaa. Huwa aladii bacath, xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku ilaa xikma siiyo, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada qofka la siiya khayr badan baa la siiyey. Ilah waa xakiim weeyaan, yucطi xikmata man yashaa, xikmadiisa ciduu doonuu siinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka mid ah ummadda markuu dabca inuu ku galladaysto ee maarata meesha laga bilaaba nool eber baa laga soo bilaabay. Bacatha fi lumiyiin, umiyiintii dhexdooda ilah wuxuu soo saaray, u soo diro, ku soo kiciyo, ku nooleeyey rasuulan, rasuul buu ilah u soo diray subxaana wa tacaala. Rasuul nakiradu la yidhi rasuulan, iyadoo la yidhi waxay la mid tahay rasuulan cadiiman, rasuul weyn weeyaan maarta la mid ahayn, yani caadi aan ahayn nabigeena calayhi salaatu wasalam. Wahuwa khayru khalqi illah, wahuwa sayidu walad bni aadam calayhi salaatu wasalaam. Rasuul, rasuulkaasoo minhum ayay ka mid ah, minhum ay min jinsi albashar. Nicmada Ilahay oo kale waxaa ka mid ah Ilahay inuu noo soo diray bini aadam, nooma soo dirinin maaragtay malaa'ig, nooma soo dirin xayawaan kale, nooma soo dirin cid kale, noolama keenin. Waxa weeyaan rasuul oo annaga inaga tirsan oo bani aadan ah, hooyo iyo aabba ay dhaleen, oo wax cuna, waxna caba, guursada, carruur dhala, reer xanaaneeya, sow tusaale noogu noqdo. Haddii cid kale noola soo diri lahaa, hadda ma noqotee cid aan ku daya karno, sax ma nala dabeecad ahayn. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa rasuul bashar ah, rasuulan minhum, rasuul ayaa ka tirsan oo taariikhdiisa la yaqaano. Nabi marka la soo dirayo waa in CV-giisa hayo, soo sax maaha? Qofka maarata madaxa laga dhig wax u dhiibanaysa waa inaad CV-giisa akhrin karaysa. Tara maxuu ahaa horta intaan nabi laga dhigin, seebuu ku noolaa? Laqad labistu fiikum cumran min qablihi afalaa tacqiluun. Soo maadan ogeyn 40 sana in ku dhex noolaa intaan nabinimo aana noqon? Miya taarikhda sooma taqaaniin? Weliga inaan khiyaano samayn oo aanan been sheegin oo aa maarata ammaanteen oo xoolihii i dhiibatiin oo qofkiin dhibaatay isoo cararo oo talada la isoo doon, soo ma taqaanin taarikhdeeda? See maankan 40 gaar been u sheegaya? Soo ma magaranaysaa? Maxamed Alamiin, xoolo yar iyo xoolo weyn intaba loo dhiibto, caan buu ahaa. Marka waxyaalaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam taarikhdiisaa la yaqaana, ummadda yaqaana, ma garanaysaa? Cid banaanka ka timid maaha. Haddii cid cusub u imaan lahayd meel kale ka timid, waxaa dhaha ma naqaano meel wuxuu yahay ninkaan, ma garanayna dhihi lahay. Laakiin waa nabiga maarata aad garanaysiin, ku dhex dhashay oo taariikhdiisa aad taqaaniin baa la leeyahay, ma garanaysaa? Nabi ummad kastana waxaa loo diraa nabi ay yaqaaniin. Wama arsalna min qablika min rasuul ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum, so ugu caddeeyo ayaa ummad kasta waxa wey nabi ay fahmayaan. Marka waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen minhum ay min alcarab. Nabigu carabulcaariba ma ahayn, carabulmustacrab buu ahaa, laakiin reer Maka ayuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maarata wuu carboobay sidiisa marka la yidhahdo, luqada ayay barteen, Nabi Ismaaciil buu ku abtirsadaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ha ahaatee rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad yaqaana baa dacwada bilowgeeda ayaa laga bilaabay rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam, say ku kalsoonaadaan. Bacatha fi lummiyiina rasuulan, rasuul baa laga soo bixiyey, ayuu soo diray Ilaahay. Rasuulka waxa weya kow minhum ayuu ka mid yahay oo nabi ay yaqaaniin weeyaan, taarikhda ay yaqaaniin. Marka wahada adcaa lilitibaac, inay raacaan bay ahayd arrintaas iyadaa, ma garanaysa? Raacitaanka ayaa ugu fudud markaa cid ay yaqaaniin. Kow markii nabiga la sheegay asaga Alla uu soo diray iyo cadamadiisa iyo nooca uu yahay, ayaa waxaa la sheegay ma huwa waajibu dalika arasuul, muxuu yahay muhiimadiisu. Waa rasuul, waa la soo diray, soo ma? Muxuu qabanayay? Maxay tahay shaqadiisu? Maxaa maa dadka u sheegayay? Waxa weya waa midda la rabo ducaaddu inay ka faa'iidaystaanoo dadka nabigeena calayhi salatu wasalaam ku dayanaya, laqad kaana lakum fi rasuul uswatun xasana, nabiga ku dayanaya inay raacaan waddada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaan dadka baraynaa? Maxay tahay sida loo barayo? Waa ka Qur-aanka inoo sheegaya. Rasuulka waxaa lagu sifeynaya marka rasuulkaas oo yatluu akrinaya. Jumladaana waxa weya waa sifa oo lirasuul, rasuulka sifooyinkeeda nabiga la tilmaamaya. Rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim dushooda aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku akrinaya subxaana wa tacaala. Yatluu ficilku waa mudaaric, walmudaaricu yufiidu huna tajadud walistimraar. Intuu noolaay nabigu ku celcelinayay. Yatluu waa akrinaya calayhim dushooda aayaatihi, aayaadka Ilaahay ayuu ku akrinaya, aayaadka Qur-aanka. Aayaatihi yaa la leeyahay, damiirka yaa loo celiya? Aayaadka iska leh Nabi Maxamed iskale, soo maa? Ilaahay baa iskale, nabigu maa maskaxiisa uu ka keensada maa, wuxuu asagu la yimid maa, waa wax Ilaahay loo waxyooda weeyaan. Wuxuu ku akrinaya waa aayaadka Ilaahay maarta. Marka dadka haddaad wax u sheegaysid, aad waaninaysid, qisooyin iyo qusacbalaad ha ku akrinaya, aayaadka Ilahay ku akri.
Waxa weeye shay muqadas ah oo Ilaahay soo dejiyey oo ma garanaysaa dadka in loo sheego waya, laakiin ma garanaya waxyaalaha kale faa'iido weyn ma laha. Leanna waa inta sheeke kuu akriyo hadda sheeke ma sheeke baraley iska ka akriyo haddana diin kaaga dhigo, waxba faa'iidaa ma laha, leanna ma shay muqadasa ma ah. Fadakir bilqur'aani man yaqaaf waciid liundirakum bihi waman balag. Waxaa loogu talagala aayaadka Ilahay dadka loo akriyo weeyaan. Shay kale xujiyaa noqonaya ma laha. Sunnada iyo aayaadka nabiga alayh salam, qur'aanka ama ha noqdo waxyiga oo qur'aanka iyo waxyiga ma arkanaysaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa kuwaan lagu akrinaya dadka. Masalada kale yatluu calayhim rasuulan minhum yatluu calayhim, dushooda ku akrinayay aayaatihi, Ilahay aayaadka, rasuulkaasoo ku akrinaya dushooda aayaadka Ilahay, aayaatihi. Maanta lafdiga aayaadka qur'aanku la adeegsado, aayaat waa lafdigaas, lafdigaa sax ah. Aayad hebel baan idhaha, soo ma? Culamaa ulkalaam waxay u bedeleen aayaatihi mucjizaat bay u bedeleen, laakiin mucjizaat lama yihahdo, waa aayaat Ilahi weya. Aayaadna waxaa lagu bixiyey liannahaa aayatun wa calaamatun calaa qudrati illah, Ilahay awoodiis, calaa waxdaaniyat illah, kelinimadiis, calaa xikam illah, xikmooyinka Ilahay intay la egyihiin aayadana tusinaya weeyaan. Maarta qur'aan mucjiz, qur'aan aan isagoo kale la keeni karin weeyaan. Ilahay aayadkiisa ma garanaysaa? Faatuu bisuuratin mithli baa layidhi, hal suurad lama keeni karayo. Qur'aanka wax u dhigma lama keeni karayo. Aayaadka Ilaahay buu maarata rasuulku akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatihi, sifo kalaa la keenay. Aayaadka maxaa ka dhashay haddii la akhriyey? Ma akhriska keliya loo jeedaa in la akhriyo? Waxa weeyaan akhriska miraa ka dhalanaya. Rasuulkaasoo wayuzakiihim dahiraya, yuzakiihim biaayaati illah, aayaadka Ilahay buu ku dahiraya calayhi salaatu wasalaam. Inuu dahiro, dahiritaanka maxaa loo jeedaa? Zaka haddaad maqashay, laftiga zaka la yihahdo luqada carabiga laba macnood buu mid noqdaa: bimacna namaa, siyaado inuu noqdo, iyo inuu noqdo bimacna tathiir, dahiritaan ayuu noqdaa. Ma garanaysaa? Shay qofka xumi ah inuu laga mayro. Marka labadu waa isku xiran yihiin. Qur'aanka aayaad kale marka la akrinayo naftaa ku dahirmaysa. Waa in nafta lagu xalaa loogu talagalay, looga xalaa shirkiyaadka, looga xalaa alle cidaan ahayn, an taltafita alquluubu ilaa gayri illah, qalbigu Ilaahay cidaan ahayn inuu ku dheganaado subxaana wa tacaala. Waa in laga mayraa maarata. Qofka liibaano, qofka qur'aanka Ilaahay taskiya ku siiyo, qofkii doonaya inuu isdahiro, qofkii doonaya akhlaaqdiisa inuu dahiro, qofka doonaya, ma garanaysaa, caqiidadiisa inuu nadiifiyo, meel kale uma doonayo, kitaabka Ilahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Isagaa daawada runta ah, qur'aanku isaga ah, waana hadi xaqiiqa. Waxyaalaha kale oo sheego maaragtay iska dhaaf, hadallo badan baa jira, laakiin daawada runtaahi iyo taskiyada runtaahi waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka doonaya inuu istaskiya maarata, wayuzakiihim, ataskiya waa dahiritaan. Dhinaca kale annamaa, qofku waa inuu hormaro oo naftiisu, ma garanaysaa, alla cabsiisu ay kusii badato oo ay ma garanaysa Ilahay usii dhowaado oo daacooyinka iyo martabadaha sarreeya ee kamaalka uu usii socdo. Waxaa laga qaadaa waa aayaadka Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Labadii macnaba waa waarta, ma gara, ataskiya min xaysu tanqiyati nafs wa tadwiiriha, iyo maraatibteeda sare in kor u qaadaa, ma garta, kor u socoto. Labadaba kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, aayaadka Ilahay baa ayaa laga helaya. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, soo ma yuzakiihim. Okay, intaas waxaa sii dheer haddana waxaa ka dhashay akhriska aayaadka la akhriyey tacliim baa ka dhalatay. Wa yucallimuhum, rasuulkaasoo baraya, alkitaaba, kitaabka baraya. Kitaabka ayaa la baraya. Ninkii qur'aanka keliya iska xifdiya laakiin aan aqoon macnihiisu meel u jeedo, mad madoobe Allah ku yaqaan ay ka tahay, ninkaasi ma umalanaysaa inuu taskiye ka helayo kitaabka Ilaahay? Maxaaba daahira maba yaqaane meel u jeedo, ma garanaysaa? Marka ma aha nabigu calayhi salatu salaam lafdiga keliya. Qur'anka lafdiga waa fiican yahay, laakiin ujeeddadu ma aha lafdigiisa keliya. Meel u socdo iyo meel uu ka socdo ma yaqaan, waa xaafid weeyaan. Saas darteeda ayaa waxay keentay inaad aragtid xaafid mooryaan ah, ma garanaysaa, nin xaafid ah oo dadka dhacaya oo, ma garanaysaa, aan waxba u kala aaba yeelayn. Maxaa keenay? Leanna yaqaan wuxuu sido, ma garanaysa, ma garanayo, ma yaqaanaba. Taskiye kama lamagu tarbiyeyn, laguma dahirinin, qur'aanka cabsi uma kordhin, Ilaahay cadamays ma barin, tuuganimada xaaraannimada ma barin, aakhira alla kulankiisa kama baran. Waxa weeyaan maxaa qur'aankaasi xujatun lahu aw xujatun calayh? Qofkaasi waxa weeyaan ma xujo u noqonaya mase asagoo xujo ku yahay qur'aanku, ma garanaysaa, xujo ku noqonaya. Marka waa mushkilad weeyaan. Ujeeddadu saas ma ah.
Waxaa kaga fiican hal suuradood ee aad xifdisan tahay, macnaheedana aad taqaan, inaad wax fara badan Qur-aankana taqaan laakiin aadan waxba aadan ka fahmin karaynin, waa musiibo weeyaan. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Fiiri, ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim, waa ku dahiraya Qur'anka, rasulka ku dahiraya. Rasuulkaas wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka Qur'aanka baraya, tacliim waa xifdinayaan, dushay ka yaqaaneen, way akhrinayaan aayaadka Ilahay, way ku cibaadaysanayaan, waa maaratay taqwo iyo alla ka cabsi bay u kordhinayaan aayaadka Ilahay. Zaadathum iimaana wacalaa rabbihim, aayaadka Ilahay iimaan bay u kordhinayaan. Aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waxaa keenaya waa fahmayaan aayaadka Ilahay subxaana wa tacaala. Marka Ilah wuxuu leeyahay wayucallimuhum, rasuulkaasoo baraya alkitaaba, kitaabka ayuu baraya, walxikmata, sunnadana waa baraya, oo tafsiirka Qur'aanka Ilaah waa baraya subxaana wa tacala. Wasaxiix xikmada haddii la yidhaha sunnada nabigaa loo jeedaa, aayad Qur'aan oo nas ku ana waa jirta arrintaas. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikmati buu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka gurigiis waxaa lagu akrinayay waa aayaadka ilahi iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanat isunnatu tuqra' kama yuqra'u alqur'aan, sunnaduna waxaa loo akrin jiray si Qur'aanka loo akhriyo kale, ma garanaysaa? Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, iyo xikmada oo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iyadana waxa weyan waa tafsiirkii Qur'aanka weeyaan. Miyaan fahmi lahayn yani salaada dukadana la wa aqiimu salaa, laakiin haddaan salaada dukana la yidhi aawa duhur, aawa casr, aawa maqrib, aawa cishaa, aawa imise ragcad weeyaan, nabiga xikmadana bartay, ma garanaysaa? Markaas waxay kulmiyeen bayna alcilmi wa bayna alcamal. Cilmina way barteen, dhaqankiisina waa la baray maarta, labadaba. Laakiin haddaad cilmi leedahay aadan ku dhaqmayn, iyo haddaad camal fasho laakiin aan cilmi lahayn, adoon cilmi lahayn iska camal fasho, waa iska qartasheex weeyaan, waxaan cibaadanahayn cibaada ka dhiganay. Marka labadiibaa u kulantay, ma garanaysaa? Cilmi iyo camal. Yucallimuhum alkitaaba walxikma waa cilmigii weeyaan, wayuzakiihimna waa dhaqankii weeyaan. Labadii bay isku darsadeen. Markaasay faaqu alcaalama wa saaruu asaatidat alcaalam, caalamkay ka jooga waqtigaas dhammaantood hogaamiyaal bay u noqdeen. Muddo yar oo kooban ayaa caalamku waxay noqdeen maarata macallimiintii wax laga baranay, lagu dayanayay maarata. Raggii noocaas ah, umiyiinta shala aha. Soo xikmad cajiiba ma ah raggii umiyiinta ahay sida wax loo baray? Fiiri, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Markaasaa Ilahay leeyahay wain kaanuu, intii waxaan ka dhigaynaa shaniyada, damiir shani ku jira, in shani weeyaan. Xaqiiqadu waxay tahay kaanuu waxay ahaayeen min qablu, waxyigan intuusan u imaan, min qabli majii'i alqur'aan wa min qabli majii'i nabiy calayhi salatu wasalaam wa min qabli majii'i alwaxyi. Waxyigu intuusan imaan, Qur'aanku intuusan u imaan, Islaamku intuusan u imaan, Nabi Maxamed intuusan u imaan calayhi salatu wasalaam, waxay ahaayeen lafii dalaalin, baadi bay ku sugnaayeen. Baadi dhammaan macnaheeda maa lafii dalaalin, baadi weyn bay ku sugnaayeen. Baadidaas maxaa la yidhi? Mubiinin, ee iska cad weeyaan. Goormay qofka u caddaan kartaa inuu baadi ku jiro oo waddo qaldan cagaha uu ku hayo? Waa markii waxyiga uu akhriyo weeyaan. Dadku maarata inay saxan yihiin waa isla saxnayen, nin walba qumanaysa haye foodare, nin walba qumanaysa qoorta ugu jira, soo maha? In badan baa koox adduunyada isla saxan. Laakiin qofku goormuu ogaan karaa inuu lunsan yahay? Wuxuu ogaan karaa markuu iftiinsado waxyiga oo iftiinsado maarata. Dadkan waa isla qumanaayeen, laakiin wain kaanuu min qablu waxaa loo leeyahay waa saas, waxyigu intuusan soo degin kahor waa lunsanaayeen, baadi bay ku jireen, baadidaasoo cad baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka baadida waxaa u caddeeyey waxyigaa u caddeeyey inay lunsan yihiin. Imise qof baa isla saxan oo fikraddiisu, ma garanaysaa, isu haysta inuu saxan yahay, laakiin marka waxyiga loo bandhigo, kitaabka Ilahay, sunnada nabiga, waxaa ka soo baxaya inuu, ma garanaysaa, laf cad inuu toobin ku hayo, waddo qaldan inuu hayo ayaa ka dhalanaysa. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin bu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Lafii dalaalin mubiin iska cad. Caqiidadu waa kaanuu fii caqiidatihim calaa dalaal, xagga noloshooda bulshada dalaal baadi bay ku sugnaayeen, xagga, ma garanaysa, akhlaaqda baadi bay ku sugnaayeen. Haddaad akhrisa taariikhdooda, waxa laga xishoodo ayaad ku arkaysaa, ma garanaysaa? Awlaada qof weyn soo u qaatay, ma garanaysa? Ugu yaraan xataa fitrada insaanka, xayawaanku ilmaha uu dhalaan waa jecel yihiin, ayaguna carruurtooda nolol duugi jireen maarta, ayagoo nool bay nolol duugayeen maarta. Xayawaankuna waxa weeyaan tadxiye iyo maarata waxay u sameeyaan ee naftooda u halaagaan, carruurtooda u badisaan, makhluuqaadka xataa aan maarata caqliga lahayn. Laakiin waxay noqdeen haddii qofku lumo waa mushkilad weyn weeyaan. Adduunka markaa Ilaahay ka fogaada dhammaanta waxaa ku arkaysa waxyaala lagu yayaaqsada, ma garanaysaa? Nin barfasoor ah oo dibi u sujuudaya maarta, Ama sac u sujuudaya. Waxaan lagu leeyahay maarata waa dhaktar, waa professor lagu leeyahay. Ma fahmaysa? Mid jiirarka caabudaya, mid farjiga dumarka caabudaya, mid inta isqaawiya dadka kaadida ku shubaya, isu haysta inuu maarata nin meel fiican. Hadihi waxa weeyaan insaanku hadduu waayo waxyiga waxaa ka imaanaya waxyaalaha cajiib oo la yaab leh, ma garanaysa. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka noocaas bay ahayen, dad tegey bay ahaayeen xagga maarata fikrada lumay, wadda xun qaaday bay ahaayeen. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aakhariina, kuwo kalena. Waxa weeyaan ilaah kii nabiga usoo diray weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhariina laba icraabood waa suurtagal, laba waa suurtagal inay hoos dhigan tahay oo xaraf jaar meesha ku jira, wa fii aakhiriina ay tahay. Markaas waxaan leenahay huwa aladii bacatha fi lumiyiina, daasaad ma garanaysaa ku cadfaysaaho, bacatha fi laakhiriin, kuwii dambena ilaahay kii usoo diray weeyaan, rasuulan rasuul usoo diray ilahay usoo diray weeyaan oo kale, oo minhum ayaa ka mid ah. Wa aakhariina, kuwa kalena ee rasuul buu usoo diray oo minhum ayaa ka mid ah, ayuu ilahay rasuul buu usoo diray subxaana wa tacaala. Ama minhum xaal ay ka mid yihiin rasuul baa loo soo diray. Aakhariinkaasoo lamaa yalxaqu aan soo gaarinin oo aan soo haleelinin bihim ayaga, weli aan soo gaarin laakiin soo gaari raba, soo socda, soo dhow, waqtiga soo dhow yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah aakhariina inay nasbisan tahay, kor dhigan tahay, soo sax maaha? Markaasi waxaad ku cadfaysaa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka damiirka yucallim mafcuulka ah ayaad ku cadfaysaa. Yucallimuhum alkitaaba, kitaabka ayuu barayaa, soo ma ahayn umiyiinta kuwaas? Wa aakhariina, kuwa kalena kitaabka ayuu barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu taskeynayaa oo barayaa wa aakhariina, kuwa kale oo minhum ayaa ka mid ah. Minhum ka mida la leeyahay, kamid waxa weeyaan waa walaalahood, caqiidaday ka midaysan yihiin, haba kala duwnaadeen hadday rabaan, luqada ha ku kala duwnaadeen, ha ku kala duwnaadeen wadamada, laakiin muuminiintu waa kaljasad alwaaxid, waa hal jir oo kale ah weeyaan, waa isku mid weeyaan. Aakhariina minhum waxaa la tilmaamayaa dadka nabiga uusan arkina gadaal ka imaan doona, waana bishaaro loogu bishaaraynayo Nabi Moxamed calayhi salatu salaam. Hadday tii Alla u timaado tago, diintu intaas istaagi maysee, risaaladu waa soconaysaa ilaa qiyaama laga gaarayo. Dad baa gadaal ka imaanaya oo laftigoodu door weyn ciyaaraya oo islaamka si fiican u qabanaya baa Ilahina leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulka marka waxaa loo soo diray koonka dhammaantiis baa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ummada waa iska dhexlayaan ummaduhu. Wa aakhariina, kuwa kalena rasuulka Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala, oo minhum ayaa ka mid ah, kamida lamida caqiidadooda, lamida aaminaadooda, lamida xagga fikradooda. Aakhariina minhum oo lamaa yalxaquu, weli aan soo haleelinin, aan kusoo biirin, laakiin kusoo biirin rabaa laleeyahay. Lam yalxaquu lama dhihin. Luqada carabiga lamaada iyo lam labadu waa nafyi, laakiin lamaa waxaa lagu nafiyaa ashay almutawaqacu xusuuluhu qariiban, shay hadda inuu dhici doono, ma garanaysaa? Lamaa yanzil ilmatar bale roobku ma soo di'in, laakiin hadduu bilaaban rabaa macnaheeda weeyaan. Mar dhow roobku noo imaan doonaa, ma garanaysaa ayaa leeda, ma garanaysaa? Lamaa yaqdi maa amara, muusan weli gudan, ma garanaysaa? Marka waxaa lamaada waxaa loo dhisaa nafyi, shay baa lagu nafinayaa, laakiin nafyigaasi waxa weeyaan ma fog ma had wax yar ka bacdi. Lamaa yadkhul ilmasjid, ninkii waa yimid laakiin weli masjidka ma soo gelin baan leenahay, laakiin waa soo geli rabaa mar dhow. Marka kooxdaani ma foga, waxa weeyaan waa imaan doonaan. Haaulaa'i calaamadoodu waa maxay? Waxa weeyaan allaaxiquun, waa soo haleelayaano waddada laftiga soo qaadaya. Lamaa yalxaquu bihim ay bisaxaaba, saxaabada nabigood waxay lamid tahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum weeyaan, waa kooxdii soo raacday weeyaan. Lamaa yalxaquu bihim, aan weli aan soo haleelin. Nabigeena alayhi salatu salam saxaabada iyagoo la fadhiya ayaa nabiga aydan la weydiiyey ood kooxda wa aakhariina laleedahay maxaa weeyaan, waa kuwa maa nabiga lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga su-aasha lagu celceliyey, Abu Hurayra wuxuu leeyahay Salmaan Al-Faarisi meesha joogo dhabarkiisa inta taabtay ou yidhi, ma garanaysaa kan iyo dadkiisa weeyaan? Wawallahi low kaana aliimaanu mucallaqan bitharaya latanaawalahu rijaalu min furs, buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Hadduu diintu maaragtay uu ku xirana ururaha, ururta maartay, hadduu iimaanku ku xiraan lahaa rag furus ka midaa laaci lahay buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Ka warran ninkii iimaankii loo keena asagoo diyaar ah, okay, ma garanaysaa? Iska dhaaf hadduu ururaha jiri lahay, rag baad laaci lahay buu yidhi, ma garanaysa, meesha ugu tegi lahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Markaas ka tusaale u waday nabigu inuu diintu faafayso oo rag kale Ilaahay keenayo subxaana wa tacaala, taabiciintii iyo taabiciintii iyo raggii ka dambeeyo dhammaantood. Markaad u fiirsid dhulkuu nabigu tilmaamayo furs la odhan jiray, Ragga cilmiga raayada islaamka qaaday oo ka mid yahay magaranaysa Imaam Albukhaari, oo Imaam Muslim ka mid yahay, oo Tirmidi ka mid yahay, Ibnu Maaja ka mid yahay, xataa xagga luqada iyo naxwaha Imaam Sibaweyhi iyo ragga la mid ay ka mid yihiin, dhammaantood dhulkaas bay ka yimaadeen. Garanaysaa madhabka Shaafici asaadiintooda iyo aasaaskooda iyo rugweyntooda dhammaantood dhulkaasay ka yimaadeen, ma garanaysaa? Madaahibaha dhammaantood, ma garanaysaa, madhab Xanafi iska dhaaf lafti, ma garanaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka lahaay nabiga loosii sheegayay, saxaabadu ay maqlayaan, Qur-aanku soo deganayo, rag baa imaan doona oo laaci doona, ma garanaysa, qaadanaya. Rasuulku marka looguma talagelin Carab kaliya looguma talagelin, ee waxaa loogu talagalay koonka dhammaantiisa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, koonka dhammaantiis ba loo soo bixi. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, bini aadamka dhammaantii rasuul baa idin. Waman yakfur bihi min alaxzaab fannaaru mawciduh. Ciddii nabiga beenayso gurubyaasha ka mid ah, ama yahuud ha noqdeen ama nasaara ha noqdeen, naar baa ballantooda baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu odhanaya: wallahi baan ku dhaartay, nin yahuudi a nasaara ee maqlaa ma jiro oo aan i rumayn waxaan la imid ilaa kaana min ahli naar, ahlu naar buu noqonaya. Qur-aankuna naskaas si cad buu sheegay. Marka saas bay noqon doontaa, dacwadu waa soconaysaa, kuma eka nabiga iyo zamankiisa kuma eka calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, oo weli aan soo haleelin buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay jala wacala, ayuu rasuulka usoo diray calayhi salaatu wasalaam, kuna taskiinaya Qur'aanka. Haddaa la yihahdo nabigu miyuu arkeen? Maya, waxaan leenahay Qur'aankii liundirakum bihi waman balaga weeyaan, waa dadka Qur'aanku gaarayo. Lamaa yalxaqu bihim, weli aan soo haleelinin. Dalika midkaasi nabiga soo diritaankiisa calayhi salaatu wasalaam, ila Ilaahay rasuulka soo diray calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Moxamed soo saaritaankiisa, soo bixitaanka Qur'aanka, maaragtay, soo dejinta la soo dejiyey, islaamka iyo waxyiga iyo iimaanka, bicsada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fadlullah, kaagaasi waa Ilaahay galladiisa weeyaan subxaana wa tacaala, acdamu mina weeyaan. Soo ma ujeedid inaad adoo shalay ummi ahay oo waxba garan, ummad aan waxba garanaynin oo ummadaha u qaybsanay oo xadaarad lahayn, inuu Ilaahay subxaana wa taala inta soo nooleeyo oo nabiga usoo diro, muddo aan 20 sano iyo 30 sano ku eg, labadii xadaaradood oo adduunka ugu weynaa bay ka xayuubsadeen. Koonka ayagaa keligood super power ka ahaa maarta. Nin dad nidaamsan oo xaq yaqaana, nin Romaaniyiintii ka mid ah oo maaratay dad qaybsan bay ahayd, leanna Romaaniyiinta iyo Furuska labadii super powerka ah oo jireen bay u qaybsanaayeen dadku, lacagta ka qaadan jireen, ayaga addoommo u ahaayeen, ayaga maarata u adeegi jireen, ayaga yaa ku shaqaysan jiray. Laakiin Nabi Maxamed markuu soo baxay calayhi salatu salaam, ummad fiican noqotay, ragga ummiyiinta mutacalimiin noqdaan oo rag, ma garanaysaa, awood leh oo isku duuban ay noqdeen, ayuu wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah isagoo nin dujinayo maaratay saxaabada, nin Fursaa soo maray, ragga waxaa la yidhaha Romaaniyiinta ah ayaa soo maray oo imaam ay ka dambeeyaan, hal imaam bay ka dambeeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, kadaba sujuuda, waa ka rukuucaya, leanna salaad waa nidaam, waa administration weeyaan, kala dambayn weeyaan salaadu. Cid ka hormari karaysa ma laha, imaam ka hormari karaysa masala ma naqsanayo ka hor, ma garanay, ka daba rukuucaya. Markay arkeen arkaybu wuxuu yidhi: laqad callamahum alkalbu aladab, buu yidhi. Maarta eygii baa nidaam baray buu nimankii waxba aan sugeysi jirin, ma garanay, kala tagsanahay. Islaamka ka horna waxay aaminsanaayeen nin haddaad maaragtay xeradiis gasho oo lagu maamuloba waaba lagu addoonsaday bay aaminsanaan jireen, ma garanaysaa? Marka jaahiliyadu saasay aaminsanayeen. Man maata walaysa calaa cunuqihi bayca faqad maata miitatan jaahiliya, leanna jaahiliyadu laa yabiicuuna axad, cidna raaci maayaan, xarag ma galaan, dhurwey waxay ahayeen rabayn maarata aqbalayn ay ahaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala mabda baa laga nimankii dadkii baa saas la isugu duway, ma garanaysa? Niman nidaamsan baa laga soo saaray. Marka waa saas weeyaan, waa xaqiiqadaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa jala wacala waa saas weeyaan, cidda qaadata. Walidalika ilah muxuu ku tilmaamayaa? Dalika fadlullah, taas waa gallad Ilaahay weeyaan. Yu'tiihi alla waa siiyaa fadligiisa. Dalika yu'tiihi aan dhehno, soo sax maar. Dalika midkaagaase yu'tiihi alla waa siiyaa man yashaa, ciduu doonou siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yu'tiihi waa siiyaa man yashaa, ciduu doono. Waxa waaye mubtada labaad baan ka dhigaynaa, jumladana khabarka uga dhignaa, icraabad dhowr ku icraaba. Dalika waa mubtada, fadlullah waa khabarkeeda weeyaan. Yu'tiihi mubtada labaad ka dhig, yu'ti waxaa leedahay khabar labaad ka dhig oo yu'tiihi, dalika yu'tiihi dheh, kaas Ilaahay waa siiyaa subxaana wa tacaala man yashaa, ciduu doono jala wacalaa, xikmad uu kaleeyahay daraaddeed buu Ilahay siiyaa subxaana wa tacaala. Wallaahu allana dulfadli, gallad mid u saaxiiba weeyaan, galladaasu alcadiimi weysaan cidna uga quusan. Ilahay ciduu gallad la damco iyo wanaag ciduu la damco, cid iska hortaagi karaysa ma jirto subxana maxaa yeele Ilaahay galladiisu aad bay u weyn tahay jala wacalaa. Ina ummad ummi ah laga dhigo muddo yar ka bacdi macalimiintii caalamka ay noqdaan, fadlullah weeyaan, yuutiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Haddii cilmiga laydin siiyey ee Nabi Maxamed laydin soo diray, war iska ilaaliya, yuhuud ha la mid noqonina. Yuhuud baa nabiyaal loo soo diray, wadda xun bay qaadeen, kitaabkii ma ilaalin, kuma aysan dhaqminin, waa taxriifiyeen, way qaadan waayeen, fadliga Ilaahay meel bay uga dhaceen. Adinkana iska ilaaliyaa laleeyahay maarta maanaa looga digayaa waddada ilaana ummadda naga horeysay waddada ma garanaysaa martay. Ilaah wuxuu leeyahay mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii iyo matalaadoodu, aladiina kuwaasoo xumiluu lagu xambaaray atawraata, Tawraad lagu xambaaray, Tawraad loo soo dejiyaa iska leedahay, Tawraad ilaaliya, qaada, ku dhaqma. Khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaan idin siinay xoog ku qaata layidhi, diin baan idin soo dejinay qaata. Mathalu ladiina kuwii tusaaladooda xumiluu tawraata, Tawraad lagu xambaaray, uma dabadeedna lam yaxmiluuha ay lam yutabiquuha, aan Tawraad qaadinoo ku camal falin sidii loogu talagalay, kuwaas tusaalahoodu ka mathalilximaari, dameer tusaalihiisa oo kale weeyaan. Ka mathalilximaar, mathaluhum ka mathalilximaar, waa dameer oo kale weeyaan, dameerkaasoo yaxmilu sida asfaara, bugaag waaweyn, kutub waaweyn sida weeyaan. Bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowm, dad tusaalahood baa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyeen biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa beeniyeen. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad ma hanuuniyo aldaalimiin ee dhaalimiin ah. Fiiri, tusaale waxaa looga digayaa kitaabka Alla sooma dejinin, waxuu nooga digayaa ummadihii hore waddadooda inaan qaadno, kitaabka Ilahay meel uga dhaceen. Mathalu aladiina kuwii tusaaladooda xumiluu tawraata, Tawraad lagu xambaaray. Waxaa la yidhi alcilmu waalcamal, u qaada Tawraad, barta kuna dhaqmaa la yidhi. Xambaaritaanku waa saas weya. Qur'anka in badan bu Ilahay uga hadlay subxaana wa taala, bima stuxfiduu min kitaab illah, ilaaliyaa la yidhahda kitaabkan, ku dhaqma, dadka gaarsiiya, ku camal fala ayaa la yidhi, ma garanaysaa? Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay uma dabadeed lam yaxmiluuhaa, Tawraad ma aysan qaadin. Ma aysan qaadin maxaa loo jeedaa? Tawraad sidii loogu talagalay uguma aysan dhaqminin. Lam yaxmiluuhaa ay lam yutabiquuhaa ay u dhigantaa, lam yacmaluu fiiha, kuma aysan camal falinin, ma aysan qaadinin qaaditaanka loogu talagalay. Marka tusaaladoo marka maxay yihiin? Qofkii inta cilmi loo soo dejiyey oo cilmi la baray aan ku dhaqminin, muxuu la mid yahay? Waa dameer raran, soo ma? Weligaa dameer raran ma garanaysa? Dameerka wuxuu ku raran yahay maxay u faa'idaynayaan? Dhabarka un buu ku sidaa, culays un bay ku tahay, laakiin wax muxuu ka faa'idaystay? Dameer hadduu maaragtay balab xataa sido, in wuxuu sido ma garanayo, culays un bay ku tahay. Hadduu xataa ooman yahay, biyo dhabarka u saaran yahay, ka faa'iidaysan maayo. Marka waxay la mid yihiin niman iska raran oo culaysku ku disha diintu iyo riditaan. Diin baan leenahay, awow baan ka dhaxalnay, awliyaan nahay, waxa weeyaan dad fiican baan nahay, dad ahlu cibaadaan nahay, laakiin waxba ka muuqda. Marka culays un baad ku sidaa maahane xaqiiqadaada ma lihid, soo ma? Waa marka waa dameer raran weeyaan. Cidaan diinta ku dhaqminin ha barto, ha yaqaano, laakiin dhaqan baa diinta u baahanta. Waa ka mathalil ximaari, dameer oo kale la mid yihiin. Dameerkaas oo yaxmilu asqaalan lama dhihin, culaysyaal buu sidaa lama dhihin, ee maxaa la yidhi? Yaxmilu wuxuu sidaa asfaar. Asfaar waa maxay? Waa kutub waaweyn buu sidaa. Alasfaar kutubta waxaa jamcu sifir, asfaar waxaa loo bixiyey liannaha tusfiru alcilm, cilmi bay sheegaysaa. Safara shay bimacnaa dahara wabayan weeyaan. Wasubxi idaa asfar, sida ilahi subxana wa taala subax hadduu moodo. Haweenta maxaa la yihahdaa? Haween waxaa la musfira. Haweenta ma garanaysaa aan xijaabka wadanin waxaa la yidhahdaa waa saafira. Soo sax maaha? Liannaha way muuqataa, cewradeeda banaanka taalla weeyaan. Saas baa loo bixiyey safarka, safar saasaa loogu bixiyey, wixii banaanka yaalla weeyaan. Marka waxaa leeyahay kutubtaani waa kutub xaqiiqa cilmi ku yaallo oo Ilaahay awooddiisa kutusinaya oo cilmi laga faa'iidaysto. Kutub waa weyn, waa kutubka Ilahay soo dejiyey, Nabiyullahi Muuse u soo dejiyey. Laakiin kutubka maxaa ka faa'iidaysa haddaadan ku dhaqmayn? Gurigaaga iska yaalla, sariirtaada dul saaran yahay, waxa weeyaan waad dhunkanaysaa, laakiin waxa weye dhaqan ma lah. Aduu ku dhaqmi maysid, reerkaaga ku dhaqmi maysid, ma garanaysaa, dawlad lagu dhaqi maayo, dhaqaalo lagu dhaqi maayo. Waxa weya maxaa tahay? Dameer waxaa sidaa un baa iska tahay, ma garanaysa maxaa ku faa'iido tag, muxuu faa'iidsiya, ma garanaysa. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran oo kale la mid yihiin. Marka kooxdaas oo kale ha noqonina buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu tusaalada tusaale xun weeyaan, tusaale aad u liita weeyaan. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, qofku hadduu inta diinta barto ousan ku dhaqmin, dameerkan buu la mid yahay. Hadduu diinta inta barto ku dhaqmo dib uga laabtona, kamathali lkalbi baa lagu magacaaba, ey buu la mid yahay oo kale. In taxmil caleyhi yalhath aw tatruku yalhath. Eyga ma garanaysaa, mar kastaba waxa weeyaan waa carabka unba saas u laalaadaya. Haddii au faraxsan yahay, hadduusan faraxsanayn, hadduu daalan yahay, hadduusan daalanayn, mar kastaba waxa weeyaan carabkiisa unba banaanka yaalla. Marka waa qof maarata dhinac loo rogoba faa'iida aan lahayn weeyaan. Wax kasta ma garanaysa, kamathal kalbi yaxmil, kamathal in taxmil caleyhi yalhath aw tatruku yalhath. Kana waa sidoo kale. Kuwan waxa weeyaan tacalamuu cilm, cilmigay barteen, laakiin kuma dhaqmin. Walidalika yahuud tusaaladoo nabigu waxay yidhahdeen, culimadu waxay dhihi jireen: man dalla min culamaa'ina fa fiihi shabahu min alyahuud. Ciddii lunta oo culammadana ka mid ah Yuhuud buu shabahaa maarta, shabah yuhuud buu leeyahay, ma garanaysaa? Culimada yuhuudda ayuu shabahaya. Kitaabka Ilahay iska dhaaf inay qaadaane, waxa weyan waa taxriifiyeen, waa bedeleen, adduunya ku iibsadeen. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi, dad tusaalahood baa xumaaday, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyeen biaayaati illahi, ila aayaadkiisa beeniyeen. Meeshii laga dhihi lahay mathalu lqowmi aladiina lam yaxmiluu kalaam Allah oo kitaab Allah laga odhan lahaa, ayaa xambaarid la'aantii, ku dhaqan la'aantii waxaa laga dhigay natiijadeeda oo ah inay been la beeniyey kitabka Ilahi weeyaan. Leanna qofkaan ku dhaqminin waa isagoo beeniyey kitaabkii. Shayga haddaadan dan ka lahayn, waxa weyan waa adoon dan beeniyey lamid kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay mathalu lqowmi aladiina, bi'sa waxaa xumaaday mathalu lqowmi, rag tusaalahooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyeen biaayaati illahi, aayaadka Ilahay bay beeniyeen. Markay ku dhaqmi diideen ay ku gacansayneen ayaa Ilahay aayaadka ay bedeleen. Wallahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqawma, dad ma hanuuniyo, aldaalimiin, ay dhaalimiin. Haulaai kaanuu dhaalimiin. Hanuun maxuu anfacayaa qofku markuu daacad yahay? Laakiin qofku hadduu daacad asagoon ahayn xaqii uu yaqaano usan ku dhaqmaynin, hanuun xaggobuu ka helaya? Tawfiiq xagguu ka helaya? Leannahu waa dhaalim weeyaan qofkaani. Daacadba ma ah, aqoon la'aan uma geyn, jahli uma geynin, laakiin waxaa u geeyey maarata musiibo kale iyo dano kale ay u geeyey. Dhaalimiin saasaa loogu cabiray. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudobo yahuudnimada sheegow sheegtow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum adinku awliyaau lilah, alla kuwa xiga inaad tihiin oo alla udin jecel yahay, naxnu abnaau llahi wa axibaahi bay odhanayeen, carruurta Ilahay kuwa alla jecel yahay baan habay odhanayeen. Haddaad tihiin marka alle kuwa xiga oo alla uu jecel yahay min duunaas dadka kale sokadooda, fatamanawu lmowta, geeri jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fatamanawu lmowta weeyaan. Ee labada shardi, in zacamtum iyo in kuntum saadiqiina, waxa weyan waxay ku doodayaan fatamanawu lmowtaas ayay ku doodayaan. Oo waxaa leeyahay qul waxaa tira yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudaba, in zacamtum haddaad sheegateen annakum adinku awliyaau lilaahi, alla inaad xigtihiisa tihiin, min duuni innaas dad kale sokadooda, fatamanawu lmowta, geeri jeclaada. Waa waxa weeyaan waa khabarki waxaan udhihi lahay jawaabtii shardiga weeyaan. In kuntum saadiqiinana waxaa iyadan u ah jawaab sidoo kale oo fatamanawu lmowt weeyaan, haddaan run sheegaynin geeri jeclaada. Waxaa la yaab leh qofku intuu kitaabka Ilahay tuuray oo ku dhaqmi waayey, haddana inuu ku faanayo ou leeyahay maarata naxnu ahlu kitaab, naxnu abnaa'ullah, lan tamasana annaar, shacabkii Ilaahay la doortaana. Weli ma dadka adduunka u sheegaan, ma garanaysaa? Shacabkii la doortay, Ilaahay doortay baana shucuubta ayay ka yidhahdeen maarata. Marka dadka noocaa sheeganaya lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara, annaga on baa jannada leh, yahuud baa loogu talagalay buu kuleeyahay. Weli waxyaalaha akhriyaan, khuraafaadka akhriyaan bay ka mid tahay. Haddaad markaa shacbullahi almukhtaar tihiin, shacab alla doorta haddaad tihiin oo shacabka Ilahay saas sheegatiin, haddaba soom Ilaahay maarata subxaana wa tacaala utaga oo ma garanaysaa geerida jeclaada, leanna xaggaas ay diyaar idin tahay. Maxaad geerida ku necabtihiin marka? Fatamanaw almowt in kuntum saadiqiin. Leannu ninkii janna isku hubaahay adduunyadan tacabkeed waa ka tegaa, soo ma? Xaggaas magaalada isku huba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu geeridu waqtigu geeriyoonaya waa la door siiyey inuu noolaado inuu magaranaysa xagga Ilaahay. Markaasuu allahuma birafiiqi alaclaa. Markaas Caaisha waxay tiri facalimtu calaa annahu laa yakhtaaruna, waxaan ogaaday inuusan inagana dooranayna noloshanadna, xagga Ilahay buu doortay subxana wa tacala, janno wuu hubaa mustaqbalkiisa. Marka yahuud haddaad run sheegaydiin geerida jeclaada haddaba, fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Ilaahay yaqaana muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Walaa yatamanawnahu abadan, weligood geeri jeclaan maayaan. Maxay sababtu waa maxay? Wa bimaa qadamad, waxay hormarsaday sababteeda, aydiihim, gacmahooda hormarsan, gaalnimo iyo kufri iyo dulmi iyo xadgudub bay maarata ay sameeyeen. Walaa yatamanawnahu abadan bimaa qadamat aydiihim, wallahu allana caliimunkii ku oqoon badan weeyaan bidaalimiina, dhaalimiinta kuwa naftooda miil waa ku oqoon badan yahay. Waa garanayaa maaratay aftahanimadooda iyo beenta ay sheegayaan alla agtiisa ka shaqayn mayso. Galalku iska hor iska dhex geli maayaan Ilaahay. Nin kastoo yidhahdo anugu awliyaasha duushaan ah, ka ab baan awliya ka soo jeeda, ma garanaysaa, anugu waxa weeyaan ahluljannaan aha, Ilahay agtiisa halkaas ka socon maayo subxaana wa tacala haddaysan xaqiiqada waafaqsanayn. Saa sheegayso haddaysan waafaqsanayn. Marka dhaalimiinta Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacala, wax iska dhex geli maaya jala wacala. Fatamanaw almowta in kuntum saadiqiina walaa yatamanawna walan yatamanawhu abadan bima suurat waxa weya Baqarna waxaa lagu yeeran walaa tajidanahum axrasa annaas calaa xayaatihim min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum law yucamar alfa sana wama huwa bimuzaxzin min alcadaab an yucamar wallahu basiir bima yamaluun. Quraan waxaa lagu yeeran weligoodba ma garanaysaa geeri ma jeclaanayaane. Waxaad arkaysaa geerida waa ka nolosha waa ka jecel yihiin dadka kan uu dadaal baan wey. Ninka yahuudiga waxa weeyaan geerida waa necb yahay.
Taariikhdooda akhriya dhammaantood, ma garanaysaa? Hal caruuraa ceyrsan kara ayaga dhammaantood. Taariikhdooda waa saas weeyaan, liannahu aad bay geerida u necab yihiin, adduunyada u jecel yihiin. Marka axras annaasi calaa xayaat, nolol dadka ugu dadaal badan weeyaan. Xataa mushrikiinta waa ka nolol jecel yihiin. Jubniga fulaynimada waa isku xiran yihiin iyo adduun jacaylka. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yatamanawnahu abadan, weligood jeclaan mayaan geerida, bimaa qadamad, ay bisababi maa qadamad, waxay hormarsadeen daraaddeeda, aydiihim, gacmoodu. Wallaahu ilaahay caliimunkii ku oqoon badan biaalimiina, kuwa dhaalimiinta ilah waa ku oqoon badan yahay, liana haaulaai hum aalimuun baa la rabaa in la yihahdo, waa dhaalimiin weeyaan, naftooday dulmiyeen, xumeen bay maarata usoo jiideen. Qul waxaad tidhahdaa, haddii xataa geeri jeclaadaas lama dhihin, may jeclaa geerida ma doonaya. Nabigu wuxuu hadday tamanin lahaayeen, waxa weye dhammaantood waa dhiman lahaayeen buu nabigu alayhi salatu salam, waxayna arki lahaayeen masiirkooda meeshay gelayaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Culimada qaar baa qaba inay mubaahala tahay ayadu. Haddaysan geeri jeclaan, maxay isku dayayaan addunyada inay ku dhegaan, soo ma ay iska geerida ka cararaan intay awoodi karayaan? Laakiin geeri ka cararkeed ma kaa difaacaysaa geerida? Su-aasha meesha taalla, geeri maarata ka cararkeed ma kaa difaacaya? Geeri ma looga fakan karaa? Ilah wuxuu leeyahy: qul waxaad tirahdaa, ina almowta, geerida, alladii mowtkooda tafiruuna aad ka cararaysiin, minhu asaga, fa inahu asagu mulaaqiikum, waa idinla kulmaya. Geeri cid ka dheerayn karaysa ma jirto, ka fakan karaya. Mulaaqiikum, uma dabadeedna turadduuna, waa laydin celinayaa, ilaa caalami alghaybi, ilaaha waxa cilan, wax kastoo geyb ah oo bini aadamku aysan arkayn ilaha arkaya subxaana wa tacala, oo cilmin oo aqoon u leh, iyo washahaadati, waxa bannaanka yaalla oo bini aadamku ay arkayaan, oo fa yunabi'ukum, alla wuxuu idiin sheegayaa oo idin warramaya oo idin abaalmarinaya, bimaa kuntum, wax alla waxaad ahaydeen, tacmaluun, kuwa samayda ayaa layidhi, ma garanaysaa? Qadiyat alfiraar min almowt, in laga cararo geerida, laga fakado. Bini aadamku muddo dheer buu isku dayayey, dadka ahlu adduunyadana waa kasii daran yihiin. Waxa weeyaan daawo sameey, dhaqaatiir ma garanaysa, isku day, research fara badan, balaayiin geli, ma garanaysaa, qofkaani maaragtay si loo difaaci lahaa, loo ilaalin lahaa, laakiin dhammaantood hal bacaad lagu lisa ayay noqoto, ma garanaysa? Saasa maa geeri cid ka carari karta ma laha. Ninkii isku yidhahda geeri ka carar, ayada onba u cararaa xaggeeda. Meesha is leeyahay ka carar, waxyaalaha uu doonayo inuu isku difaaco laftigooda geeri ku noqonaya. Laftigood, ma garanaya. Ina almowta aladi tafiruuna minhu, geeridaad ka fakanaysid, haba badan baa isku dayada in geeri looga cararo bini aadamku, laakiin geeri ma loo hayaa? Daawo ma loo hayaa? Ma daawo ma loo heli doonaa? Maxaa sirteeda ma la fahmi doonaa? Waxa weya waa hal bacaad lagu lisay weeyaan. Nabigu wuxuu ku mithaalay, wuxuu ninkii damcaa geeri inuu ka cararo wuxuu lamid yahay dawacadii dhulku uu deynta ku yeeshay. Dawaca dhulku deyn ku yeeshay, marka uu deyn ku yeeshay bay maaragtay dawacadii oroday, dhulka ka fakanaysaa, meeshay istaagtoba dhulku wuxuu ku leeyahay: "Dayni yaa thaclab." Meel alla meeshay taagtoba wuxuu leeyahay: "War deynteydii dawaco." Hagay tegaysaa maarata? Waa cararaysa, waa cararaysa, waa cararaysaa, markay istaagtoba oo dhul bay ku taaganta, "Dayni yaa thaclab," ilaa maarata ay u dhamaatay, madaxa u kala gogo'ay. Waa saas oo kale weeyaan geeri. Meeshaad joogtidba, habeen haddaad joogto, haddaad maalin joogto, haddaad cirka joogto, imisaa diyaarada iyadoo loola caafimaad loola sii cararayo oo cirka dhexdiisa ugu yimid dusha masoo, ma garanaysaa? Imise boqortooyo iyo madaxnimo, ma garanaysaa, albaabka sooma marin, waardiyiyaa taagan, waardiyi waa kasoo gudbay, idan sooma weydiisan. Boqorkii waa dhintay baad maqlaysaa, oo awa waardiyihiisii? Waardiye ma jiro, wax waardiye karaya ma laha. Marka geerida cid ka fogan karaya ma laha. Ina almowta, xaqiiqadu waa saas weeyaan. Qul ina almowta aladi tafiruuna minhu fainahu asagu mulaaqiikum, waa idinla kulmaya. Mulaaqiikum waxa yani habeen iyo maalin, saacad iyo waqtiga laydin soo diraba waa idin qabanaya. Hadday walba geeri kale ku ekaan lahayd, arrintu waa ficnaa lahayd, oo intaasi maarata inta la geeriyoodaan ay arrintu intaas ku ekaan lahayd. Maya, geeri waa laga dambeeyaaho. Uma turadduuna, dabadeedna waa laydin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, ilaa rabbi baa laydin celinaya, rabbigaasoo caalimi alghaybi, waxyaalaha cilan oo qarsoon ilaa ku aqoon badan, qalbigiina og yahay oo caqligiina og yahay oo fekerkiina og yahay. Ilaa caalimi alghayb iyo washahaadati, waxyaalaha banaanka yaal buu og yahay, oo fa yunabi'ukum, fa bisababi cilmihi, ogaanshihiisa daraaddeed, yunabi'ukum, waa idin sheegaya, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen dhammaantood. Maad waa lilcumuum, wax alla waxaad kuntum ahayn tacmaluun kuwa sameeya ayuu idin sheegaya. Maxaa yeele waa idinka og yahay adinka Ilahi subxaana wa tacaala. Sheegitaanka waxa loo jeeda waa laydin abaalmarinaya, wax yar iyo wax weynba waa laydinka xisaabinaya. Meel aad ku faka kartiin ma jirto. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ka cabsada baa laleeyahay jala wacala, oo Ilahay u hogaansama subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo, xaqa uu nagu hanuuniyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.
Akhiru dacwaana alxamdulilah.